Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaha aan faaqidi doono hadduu eebbaweyna idmo waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo dib u eegis ku sameeyey isbahaysigii dhowaan looga dhawaaqay Asmara, ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya oo walaac hor lasoo food saartay, iyo weliba Xuuthiyiinta Yeman oo weeraray maraakiib ay lahaayeen Maraykanka. Aan ku bilownee, Somaliland waxaa maanta ka dhacday doorasho taariikhi ah. Dadweynaha Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo weliba tan ururada. Xilka madaxweynaha waxaa ku tartamaya saddex musharax oo ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi, kaa oo ka socda xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isna u sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo ka socda xisbigaasi UCID. Saddexda xisbi ee u tartamaya madaxtooyada ilaa iyo toddoba urur oo kale ayaa la filaya inay kasoo baxaan saddex xisbi oo buddhig u noqda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa xilkan hayay 7 sano, iyadoo ay ahayd in doorashadu ay dhacdo sanadii 2022-kii. Hase yeeshee taasi ma aysan dhicin oo 2 sano ayuu ku darsaday, taas oo dhalisay muran iyo isqabqabsi dheeri ah. Doorashadan ayaa noqonaysa tii sideedaad ee ka dhacda Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale 33 sano ka hor. Goobaha codbixinta ayaa lagu waday in saaka ay furmaan 6dii subaxnimo xilliga Bariga Africa, taas oo meelo badan ay dib uga dhaceen. Qiyaastii 1.2 milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyey doorashada, taas oo ka dhacday ilaa iyo lix gobol. Goobaha codbixinta guud ahaan tiradooda waxay gaarayeen 2637 goobood oo dadka codadkooda ay ka dhiibteen, sida Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay sheegeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saako Arbaco ahayd codkiisa ka dhiibtay, waxaana uu saxaafadda u sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashooyinka, natiijadana aqbali doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, ayaa isagana codkiisa ka dhiibtay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay inuu shacabka reer Somaliland uu ka rajeynayo inay isbeddelka u codeynayaan. Musharaxa saddexaad waa Faysal Cali Waraabe ayaa isna codkiisa ka dhiibtay isla guriga shaqaalaha ee Hargeysa, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay si nabada u codeeyaan saakadii hore. Waxaana meelo badan oo ka mid ah xaafadaha Hargeysa laga soo sheegayaa in sanaadiiqda aysan gaarin goobihii dadka ka codeyn lahaayeen saacado kadib goobihii ay dadka ka codeyn lahaayeen saacado kadib xilligii loogu talagalay in doorashadu bilaabato. Goobaha ay dhibaatada kasoo yeereysay maanta ayaa u badnayd goobaha ay ku sugnaayeen ama ay ka ololeysanayeen xisbiyada mucaaradka. Korjoogayaal ka socda caalamka ayaa doorashadaasi la socday oo ilaalinayay, waxaana ay ka yimaadeen dalal kala duwan iyo hay-ado kale oo madax bannaan oo qeyb ka ahaa korjoogtada caalamiga. Doorashada Somaliland waxaa lagu kala baxaa cod dheeraad ah. Looma baahna in 50+ uu helo musharaxii guuleysta, maadaama saddexda musharax ku tartamayaan. Kan ugu codadka badan ayaa guuleysan doona, oo looma baahna wareeg kale oo lagu kala saaro labada musharax ee ugu codka badan. Tirinta codadka ayaa weli ka socota, waxaana la dhowrayaa natiijooyinka kama dambeysta iyo cidda ku guuleysata kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya waxaa iyagana soo food saartay walaac hor leh. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka ayaa kordhay xilli ay meel xasaasi ah mareyso xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan Soomaaliya ayaa gaaraya ku dhowaad 21,000 oo askar, iyadoo saddex meelood meel keliya ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Africa ee ATMIS. Tan ayaa ka dhigan in Itoobiya ay sidaasi ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida ay muujinayso isugeynta ciidanka uga diiwaan gashan ATMIS iyo kuwa iskeeda ay usoo gelisay gudaha dalka. Dalka labaad oo ah Uganda waxaa Soomaaliya ka jooga wax aan ka badnayn 7,000 oo askar oo ka tirsan howlgalka Midowga Africa ee ATMIS. Addis Ababa ayaa iyadu si iskeed ciidamo dheeraad ah usoo gelisay Soomaaliya si ay u xakameyso weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Itoobiya, sida laga soo xigtay macadka caalamiga ee Jarmalka ee loo soo gaabiyo SWP oo fadhigiisu yahay Berlin. Ciidamada Itoobiya ee kasoo gudbay xadka ayaa kordhay tan iyo markii ay Soomaaliya dhinaca saartay Masar, oo iyaduna haatan ciidamadeedu ay ka mid noqon doonaan Howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagday ciidamada Itoobiya ee ku howlgala si ka baxsan sharciga Midowga Africa, iyadoo dhowaan shaacisay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee loo soo gaabiyo AUSSOM ilaa ay Itoobiya ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland horaantii sanadkani. Si kastaba ha ahaatee, tan ayaa kordhinaysa walaaca laga qabo kororka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, iyadoo oo horey Madaxweyne Xasan Sheekh walaac uga muujiyey saameynta ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin gudaha dalka iyo dhaqdhaqaaqyada ku aadan hubeynta beelaha Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya isbahaysiga saddex geesoodka ah ee looga dhawaaqay Asmara dhowaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aanadii kasoo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee magaalada Asmara ku dhex maray madaxweyneyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku kulmay Riyaad ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, iyadoo Masar ay ku dhawaaqday mar kale in lama taabtaan ay tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badra Cabdilcaati, ayaa ku celiyey mowqifka Masar ee ku aadan ixtiraamka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo loo hoggaansamayo xeerarka caalamiga. Sidoo kale waxa uu caddeeyey sida ay Masar diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaas oo bilaaban doona sanadka cusub ee 2025-ka. Masar, iyadoo oo gudanaysa mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo amniga gobolka si waafaqsan mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobey iyo kan Midowda Africa, waxa ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada howlgalka cusub, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar, kaa oo tilmaamay sida ay Masar uga go-an tahay garab istaagga Soomaaliya. Badri Cabdilcaadi ayaa waxaa kale uu sheegay in dalkiisu ka caawin doono Soomaaliya taageerada dhanka dib u dhiska hay-adaha amniga iyo militaarka si ay uga guuleystaan dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada. Kulamada mas-uuliyiintan Soomaaliya iyo Masar ayaa xoogeystay tan iyo markii ay Itoobiya heshiis dhanka badda la gashay Somaliland horaantii sanadkani, waxaana xukuumadda Qaahira ay si cad u sheegtay inay taageeri doonto ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo si adag uga hortimid is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Labada dal ayaa tan iyo markaasi waxa ay gaareen heshiis dhanka difaaca, iyadoo Masarna ay gudaha Soomaaliya keentay hub iyo saanad ciidan, kaas oo ciidamada xoogga dalka ka caawinaya dagaalka ay kula jiraan kooxaha argixisada. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yeman ayaa gantaallo ku weeraray maraakiib ay lahaayeen Maraykanka. Weerar loo adeegsaday tiro gantaallo ah ayay kooxda Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ku qaadeen laba markab oo ah kuwa dagaalka, islamarkaana laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Pentagonka Maraykanka, weeraradani ayaa la fashiliyey oo aanu u dhicin sidii loogu talagalay. Ugu yaraan 8 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, shan gantaal oo nooca balastigada ah ee maraakiibta iyo weliba saddex gantaal oo lidka maraakiibta ah ayaa Isniintii lala beegsaday maraakiib ay lahaayeen Maraykanka oo ku sugnaa biyaha Badda Cas. Maraakiibta ayaa soo riday madaafiicda, mana jiraan wax khasaaro ah oo ka dhashay iyo cid wax ku noqotay, ayuu yiri xogayaha warfaafinta ee Pentagonka. Weerarkani ayaa dhacay xilli Xuutiyiinta taageerada ka helaya Iiraan ay ku socdaalayeen marinbiyoodka Baabilmandab, oo ah marinbiyoodka u dhexeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. TV-ga Almasiirah, oo ah telefishinka ugu weyn ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yeman, ayaa sheegay in duqeymo xiriir ah oo dhanka cirka lagu beegsaday laba markab, kuwa oo ah kuwa dagaalka islamarkaana ay lahaayeen Maraykanka, iyo markab saddexaad oo marayay badda. Afhayeenka militariga kooxdaasi, Yaxya Al Sareen, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku baahiyey bartiisa X, waxaana uu sheegay in kooxdu ay ku guuleysatay inay ku garaacaan markabka USS Abraham Lincoln tiro gantaalo ah. Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka ayaa sheegay inaanu ka warqabin wax weerar ah oo lagu qaaday markabka Abraham Lincoln. Xuutiyiinta ayaa qeyb ka ah isku xirka kooxaha hubeysan ee Bariga Dhexe oo ay taageeraan Iiraan, oo ay ku jiraan Xisbullah, kuwaas oo ka dagaalama Libnaan, iyo weliba xaq u dirarka Xamaas oo iyaguna ka dagaalama dhulkaasi Filistiin.
Waxay si isdabajooga u bartilmaameedsadeen maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed tan iyo bishii Nofembar 2023-kii. Waxay quusiyeen laba markab, saddex meelood meelna waxay qabteen maraakiibta la bartilmaameedsaday. Waxay sidoo kale dileen shaqaalihii la socday. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in tallaabooyinkan ay u qaadayaan sidii ay u taageeri lahaayeen Falastiiniyiinta dagaalka xaqa ah kula jira Yuhuudda. Waxay ku andacoodeen inta badan inay beegsadaan maraakiibta dalalka taageera Israa'iil ee ka socda Maraykanka ama Ingiriiska. Horraantii sanadkan, dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo laba waddan oo kale ayaa bilaabay howlgalka ilaalinta barwaaqada si loo ilaaliyo marinka maraakiibta Badda Cas ee ka dhanka Xuutiyiinta. Bishii Oktoobar, militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen 15 bartilmaameed oo Xuutiyiinta Yemen ay lahaayeen, iyadoo dhowr qarax laga soo sheegay caasimadda dalkaasi Yemen ee Sanca. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay doonayaan inuu hoos u dhigo awoodda Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta isticmaalaya biyaha gacanka. Weerarada lagu qaadayo maraakiibta Badda Cas oo soo noqnoqday ayaa la aaminsan yahay inay saameyn xoogan ay ku yeelatay ganacsiga caalamiga, iyadoo laga dareemay meelo badan sida Geeska Afrika. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.